Ilaa hadda wax maxkamad ka dacwooda maleniyo saaxiibkaygo. Dadkaana waa dad xataa xanuunsan xali ku jireen oo la xiray.
Waa
Adiga ilaa xalay 5 saac male la soo daayay dadka qaarkood, qaarna waa ku baryeen. Marka walaalkayo, waxaa waaye dadkan waa dad oo korontada iyo biyaha iska bixin laha waaye.
Ayaa $4,000 laga rabaa.
$4,000 laga rabaa, laakiin hadda tan waa ka duwanta laamiga hore weynaay oo waddada soo bamarayay. Ciidaha waxaa laga qaaday cid waliba $40 laga qaaday, haddana waxay maraysaa 4,000 oo ciidaha keena.
Meeqa jeer ayaa lacag aruurisay?
Sanadka hore waxaa aruurinay $200 oo lagu sameynaya bulcadda.
Hay, bulaacadii ma la sameeyey, ma shaqaynaysaa?
Waa la sameeyey, laakiin ma shaqeynayso. Laakiin laamiga haddii la dhiso hadda waxay noqonaysaa meeshaan biyo degan.
Sidoo kale waxaa la sheegay xaafado cusub iyo guryo cusub oo dadka firaashan oo dadku degaan halkaa ku yaalaan, laakiin dhibaato ba'an lagu qabo maamulka degmada oo guri markaa meeshaa ka kiraysataba dadka ugu imaanaya oo lacago canshuuro iyo baad weydiinaya dadka guryaha kiraystay, kadibna geynaya saldhigga qofkii guriga kiraysta weeyaan oo muddo halkaa kusoo cajijuubaya. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas walaa warka ma hayo ilaa hadda taas wax kama hayo, laakiin hadda
Male waxaa qadka taleefonka ku jira mid ka mid ah dadka deegaanka xaafadda Buulo Xuubey, mid ka mid ah dadka eheladiisa la xiray oo loo xiray afduub ee ay dowladda dabcan ku doonaysa inay baad kaga qaadato. Walaalkan oo arrimo amni aan magaciisa u qaranayna aan weydiinayna arrintaas. Magaciisana dabcan waxaan kusoo koobeynaa October aan kusoo koobeynaa si amnigiisa iyo badqabkiisa aan u ilaalino. October magaca aniga aan kugu yeerayo waaye. Soo dhawaaw October.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Kamaal. Niyo dhibaato badan ayaa ka jirto xaafadda Buulxuubey. Ugu yaraan 3 asbuucee mare shalay hal dadka loo imaado subaxdii, maamooyin, odayaal wax iskugu jira degmada la geeyey. Xalay meesha ku baryeen, qaarkood xanuuna loo soo deeyey xalay aan maqlay.
Haye.
Ilaa iyo hadda dhibkaasay ku jiraan. Macnaha waxay u xiran ilaa haddana ma la ogo.
Dadkan maalin kasta la xiro aad sheegtaan, maxay tahay waxa loo xiray ee laga doonayo? Degmaduna maxay doonaysaa?
Lacag 4,000 gaaraysa mana awoodaan dadka xaafadda degan. Dadkan dad jiingado degan waaye, xoogaa iska sabool ah.
Waa garta. Haye.
Marka walaalkayo, waxaa waaye dadkan waa dad oo korontada iyo biyaha iska bixin laha waaye.
Ayaa $4,000 laga rabaa.
$4,000 laga rabaa.
40,000 maxaa lagu qabanaya? Maxaa lagu sameynaya degmada Banaadir gobolka?
Laamigaa lagu dhisaa, laamigaa lagu dhisaa, laamigaa lagu dhisaa laamiyaraha.
Maxay ku qalaysaa? Haye. Oo laamiyada
Marka dhibkaasaa meesha ka jiran yahow.
Laamiyada ma dadka lacaga laga aruuriyaa lagu dhistaa mise dowladdaa dhistaa?
Dadka lacag lagu aruuriya aa lagu dhisaa, laakiin hadda tan waa ka duwanta laamiga hore weynaay oo waddada soo bamarayay. Ciidaha waxaa laga qaaday cid waliba $40 laga qaaday, haddana waxay maraysaa 4,000 oo ciidaha keena.
Meeqa jeer ayaa lacag aruuriseen?
Sanadka hore waxaa aruurinay $200 oo lagu sameynaya bulcadda.
Hay, bulaacadii ma la sameeyey, ma shaqaynaysaa?
Waa la sameeyey, laakiin ma shaqeynayso. Laakiin laamiga haddii la dhiso hadda waxay noqonaysaa meeshaan biyo degan.
Waa garta. Maalin hore waxaa la sheegay in dad mudaaharaad ama tviyada la hadlay oo sheegay in arrintan aanan awoodin, lacagtaanna awoodin 4,000 inay bixiyaan, kuwaasoo iyagana la xiray oo saldhigga degmada lagu xiray, habeeno ku baryeen. Dadkaas ma la soo deeyey? Ma bixiyeen lacag mise weli maysan bixin?
Wax lacag ay bixiyeen male, laba habeen ay xirnaayeen dadkaas. Laba habeen ay xirnaayeen, wax ay bixiyeen male. Si damiina lagu soo daayey.
Waa garta. Waa garta.
Haddana waa xiriyin dadka ilaa hadda meesha ku jiraan.
Sidaan wada ogsoonnahay, waddada dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo canshuuro dadka ka qaato ayuu sharcigu dhigayaa in ay dhisaan. Markii waddo la dhisaayo laguma dhiso lacaga dadka laga aruuriyey oo qasab ah, maadaama arrintaas ay sharci darro tahay in dadka lacago laga aruuriyo si qasab ah, maadaama muwaadin aanan dembi galin xabsiga in la dhigo iyadoo naftirkeed ay sharci darro tahay.
Adinku maxkamadaha gobolka ma ka dacwateen?
Ilaa hadda wax maxkamad ka dacwooda maleniyo saaxiibkaygo, dadkaana waa dad xataa xanuunsan xali ku jireen oo la xiray.
Waa garta.
Adiga ilaa xala 5 saac male la soo daayay dadka qaarkood, qaarna waa ku baryeen.
Xaafadda Buulaxuubey, Ilaahay ha caafiyo, waxaa la sheegaa in dadka qurba joogta ay badanaa guryaha halka ay ka kiriistaan markay Muqdisho yimaadaan ay degaan. Sidoo kale waxaa la sheegay xaafado cusub iyo guryo cusub oo dadka firaashan oo dadku degaan in halkaa ku yaalaan, laakiin dhibaato ba'an lagu qabo maamulka degmada oo guri markaa meeshaa ka kiriisataba dadka ugu imaanaya oo lacago canshuuro iyo baad weydiinaya dadka guryaha kiriistay, kadibna geynaya saldhigga qofkii guriga kiriista weeyaan oo muddo halkaa kusoo cajijuubaya. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas walaa war kama hayo ilaa hadda, taas wax kama hayo, laakiin tan hadda dhibka ugu weyn hadda xaafadda ayaanta kusoo laabtay waa taas.
Maxay tahay qorshihiina maadaama maalin kasta dad la xirayo? Waxaa igu maqaala aan kaa dhexgalay in kaamiradii kiiska ama daatada halka kaamirada xogta ay ka aruuriso shalay subaxnimadii inay ciidamadu fujiyeen kaamiradaha wadada ku dhegan kiiskii u hayay daatada, kadibna ay dad badani afduubteen. Ma runba arrintaas?
Taas waa jirta, ilaa hadday maqan tahay kaamirada.
Oo xaafadaha waddooyinka kaamiradaha wixii duubayay kiiskoodii degmada ayaa qaatay.
Haa.
Waa garta. Qorshihiina iyo tilaabada aad qaadi rabtaan haddaad tihiin reer Buulaxubey muxuu noqon karaa? Maxaad is leedahay?
Ilaa hadda dadka wax oo shireen male, ilaa dadka wax hadda guddiga iska soo saareen malaha. Laakiin dhibkaas waa qabaa moo.
Dadku ma og yihiin sharci darre inay tahay muwaadin aan dembi samaynin in la xiro?
Sharci daro weyn waaye qof muwaadin oo cashuur dhiibo wadda ka dhiibo mar walba wax walba dhiibo in micnaha laska xirto oo dembi aa gelin, dad dilin, dad dhicin, geysanin.
Haddaba maadaama Octoobar aad ka mid tahay dhallinyarada, dad badan oo halkan ku jira reer Buulaxuubeyna ayna maqlaayaan, degmooyin badanna aynu dhibaatadan ka jirin, maxaa diidaya inaad isku soo baxdaan oo aad mudaharaadaan oo aad warbaahinta la hadashaan? Maxaa diidaya?
Wallahi saaxiibkayo, dadka Bulxuy horta fooda ma jeclo, mudaaraadna ma jeclo.
Waa garta.
Dad weligooda qaxay maa dadkaas, dad waxaa waa nabad ku koray waa.
Waa garta.
Dad reero foodana ma looga baranin.
Waa garta. Waxaan jeclaan lahay haddaad nala wadaagi karto qof ka mid ah ehelada la xiray, nambarkayga inaad soo siiso waa jeclaan lahay WhatsAppka, ama qof doonaya inuu arrimahan ka hadlo.
Diyaaray u yihiin, diyaar kulli diyaar u yihiin.
WhatsAppkaygan kuu soo qorayaa inaad ila soo hadashiiso haddii qolo kula joogta ay jirtana inaa igu dhiibto.
Maya, dadka diyaar u yihiin xaafadda, insha Allah anaa galabta insha Allah.
Aada u mahadsan tahay October, waa ka xumahay waxa idinku dhacay. Telefoonkaygana waa kuu soo qoraa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan yahay mid ka mid ah dadka shacabka ee deegaanku xaafadda Buulaxuubey oo muddo 3 isbuuc ah dowladda Soomaaliya ay xaafaddaasi afduub ba'an ka wado ama maamulka gobolka Banaadir. Afduubkan iyo xarigan degmada ay sameynayso waxaa lagu sheegay inay lacago baada ka dooneyso dadka xaafadda degmada, xaafadda Buulaxuubey degmada Wadajir. Lacagahaasi waxay ku sheegeen $4,000 gurigiiba in laga rabo, taasoo waddooyinka lagu dhisayo. Waa markii saddexaad oo ay dadka xaafadda Buulaxuubey dowladda lacag ka aruurinaysa, ilaa iyo haddana uma aysan sameynin waxqabad la taaban karo. Waddadii hore ee ay dhistay dowladda iminka waa ay burbursan tahay, lacaga ayay kaga qaaday malaayiin dollar ah. Mar labaad tubooyinka biyaha qaada oo ay dowladdu lacago ku aruurisay waa ay xiran yihiin oo xaafadda biyo ayaa fadhiya. Mar saddexaad dowladdu waxa ay leedahay labada maadaama aan ku guuldaraysanay waddada kale ee laamiyaraha xaafadda Buulaxuubey dhex maraan idin dhisayaa, waxaan u baahannahay gurigiiba 4,000 ilaa iyo 5,000 oo doolarka Maraykanka inuu bixiyo, taasoo aan waddooyinka ku dhisayno. Arrinkaas dadku waa ay diideen, waxayna ku tilmaameen inay tahay culeys weyn oo dhaqaale, mana awoodaan. Kow, marka labaad maamulka kalsooni kuma qabaan maadaama musuq baan uu sameeyey.
Laba jeerna degmada ama xaafadda keliya ee lacaga laga qaaday ay tahay. Xaafadda Buulaxuubey waxay hoos tagtaa degmada Wadajir. Waxdeedu waxaa la yidhaahdaa Jenaraal Daa'uud, ama waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa Soobe inta ka hooseysa ilaa iyo Danwadaagta marka la gaaro, dhankaa kalena laamiga aeroboorka, laamigaas ku wareega ah xaafadda ku yaala weeyaan. Waa xaafad iska nabada oon dhibaato badnayn, laakiin burbur adeega dowladnimada oo xoogan ayaa haysta. Dad shacaba oo masaakiina oo aad u nabad jecela degan. Ilaa iyo haddana ma jirto mas-uuliyiin u hadlay dad shacaba mudaharaada, ma jirto. Kuwii tviyada ka hadlayna waa la handaday, waa la xiray. Handadaad iyo tacadiyo badan oo ay degmada geysan, dabcan Wadajir, igaraalaada haddaan qalday, dad badan oo tacadiyo loo geysto. Waxaan rajeynayaa inaad la wadaagtaan arrintan. Haddii ay doonayaan inay hadlaan, waa soo dhaweynana insha Allahu tacaala. Wixii waraysiina waa ka qaadaynaa. Ummadda Soomaaliyeed sidaa loo dhaamo.